Cillad baa ku dhacday nidaamka dawliga ah. Wadaniyadda marka la rabo in la qeexo, waxaa ka horeysa waddankii in la helo. Soo saas maa? Waddanka Soomaaliya marxalad adag buu marayaa, marxalad dastuurkeeda qabyo yahay baa marayaa, marxalad kala aragti duwanaantu ay keentay inay kala qoqobaan bay maraysaa. Waa adag tahay marka in la sameeyo midnimo ama buug ka hadlaya wadaniyadda Soomaaliya oo dhan. Way adag tahay xaqiiqda marka loo hadlo. Ma aha inay wasaaradda waxbarashada iyo dadka ka shaqeeya ay ilowsan yihiin, mana aha mid keliya oo ku kooban Puntland in la sameeyo hadhow caqabad ku noqdo Soomaaliya midnimadeeda. Marka hawl adag weeye, laakiin waxaa jira marka buwaagta noocaas la qorayo sifaad universal ah oo qof kasta oo nool oo waddan ku nool aanan ka hor imaaneyn habdowladeedka ee markaas imaan doona noocuu raba ha noqde. Kaasaan marka u baahannahay oo ah sifaadka wanaagsan ee dadku ku wada noolaan karaan, inay dadku isjeclaadaan, inay dalkooda isjeclaadaan, inay dadkooda u naxariistaan, inay horumarkiisa ka shaqeeyaan, inay dhibkiisa diidaan, inay mar walba ka horumariyaan danta caamka ah dantooda gaarka ah. Waa sifaad fiican oo runtii hadda aada moodid inay sii gabaabsanayaan. Dowr kasta qofka ha jooge, waxaad moodaa inay saa'id noqotay dadka ka shaqaynaya dantooda gaarka ah, ceebna ay noqotay qofki yidhahda dan guud baan ka shaqaynaya, si guud baan u shaqaynaya. Waa marxalad halisa oy adag tahay in la wada noolaado. Waa tan dhalisay in maalin dhaweyd la yidhaahdo beel ka mida beelaha Garowga ka baxday. Ma sahlana arrintaas, mowqif adag weeye. Waxaan u baahannahay marka si qoto dheer inaan u lafagurno xaqiiqada bulshadeenna soo wajahaysa oo foosafaasar. Waa arrin runtii u baahan in hoos loo eego. Dabcan waxyaabaha u baahan xasaaska ah ee u baahan lafagurka inaan golayaashan hadda ka sheegno macno noo samayn mayso, idinkuna hadda inaad sidaa uga doodaan macno ah iyo xalka keeni mayso, laakiin waxaa macno keenaya in caqabadaha la og yahay, xalkana si cilmi ah loo raadinayo oo aan ahayn mid dhow iyo mid kooban iyo mid wakhtiyeysan, uu yahay xal waara oo bulshadan horumarkeeda qayb ka ahaada. Dabcan dhismaha ciidanka iyo ku dhiirigelinta dhallinyarada, gabdho iyo wiilalba, oo gabdhihii maanta halka soo istaagaya ay qeyb ka yihiin, waxay ahayd qeyb ka mid ah himilada dowladdan oo ay rabtay inay hiigsato. Maxaa yeelay haddaanan ciidamadu aysan dhallinyarada gelin, way adag tahay dhallinyarada cid la falgasha oo dabeecadahooda iyo duruufahooda fahamta. Haddaan la helin gabarh iyo wiil dhallinyaro ah oo qiimeyn kara falkan uu wiilkan galay ama gabadhan ay gashay waxa ku kalifaya, aysan uma heli karto xalka ku habboon. Waxaa dhici karta inay steeshinada joogi jireen dad waayeel oo waaweyn oo muddo soo shaqayn jiray ooba la yaaban waxyaabaha casrigu keenay. Waxaad arki jirteen in mararka qaarkood ay samayn jireen ciidamadu in wiil isagoo timaha si u xirta ha laga xira la yidhahdo. Soo saas ma ahayn? Ya war adduunkii sidaanu noqday nin dhihi kara oo dhib ma leh oo qofki isagoo akhlaaq fiican ayuu stylekiisa saxan karaa, soo ma? Marka laba shaqo, yani akhlaaq xumada iyo styleku waa wax kala duwan, qof fahmi kara soo lama rabo marka. Ya marka waxaan u baahan nahay ciidan dhalinyaro ah oo fahmi kara dabeecadda dhalinyaradu marayso maraaxishaan aan ku jirno. Dadkii hore waxaa aada ugu adkaa inay arrintaa gartaan, ama bulshadii markaas jirtay ayaa waxay u arkaysay wax kan inay khaldan yihiin. Haddii qofku xataa uu garanayo, laakiin bulshada caamka ah sifadaasay u aragto wax khaldan, waa inay joojisaa. Laakiin haddii bulshadii xooggeedii ay qaadatay, waxaa la rabaa in loo fiiriyo maraaxisha la marayo iyo xaaladda lagu jiro oo la wajaho. Waxay ila tahay aafada mukhaadaraadku leeyahay, khaasatan khamriga, runtii waa khatarta u weyn oo halis ku ah bulshadan inay sii jirto. Maxaa yeelay bulshadan waa bulsho muslin ah, waa bulsho dhaqan adag oo ah dhaqan conservative leh, oo haddaad Mujtamac kale dhaqankiisa aad damacdi inaad dhex gelisid dhaqan kaleeto, dhibaataa kala kulmaysa. Marka waxaan u baahannahay, waxa aan ku jiri karno waxa weeye inaan ilaashano dhaqankeenna suuban oo aanan lahayn. Waxa dhaqankeenna iyo diinteenna aan ka hor imaanayna laakiin aanan lahaan jirinna oo adduunku gaarana inaan ka soo qaadanno, wax ceebay noqonayso ma leh. Sida loo labisto ama sida maaragtay loo isticmaalo aaladaha iyo teknolojiyada cusub waxaynu lahaan jirnay ma ah, laakiin haddana wax xun ma ah. Inaan kala saari karno waxa aan dhaqanada ka soo qaadanayno, maxaa xun, maxaa fiican, waa muhim. Laakiin waxa ugu muhiimsan oon rabnaa inaan ka soo qaadanno dhaqanka ah dowladnimada, kala dambaynta, is-ixtiraamka, ku dhaqanka sharciga, waxyaabo badan oo sifaad ah oo caalamka uu leeyahay. Maxaa noo diiday inaan qaadano oo waxyaabaha raqiiska ah keliya naxiise gelinaya? Dabcan ummad kasta waxay u baahan yihiin dad guidance siiya ama tilmaama, oo ugu horeeyaan dadka aqoon-yahanka iyo dadka idinka oo kaleeto madaxda u ah dhalinyarada, ama ha joogaan ururada jaamacadaha iyo iskuullada, ama ha joogaan ururada jaamacadaha iyo iskuullada ka baxay oo maaragtay shaqaalaha iyo ciidamada ka tirsan, ama ha noqdaan bulsho weynta kaleeto. Waxay u baahan yihiin hoggaan hagta oo dariiqa saxda oo suuban ku hagaajisa. Waxaan u baahannahay marka qaybaha kala duwan oo bulsho kasta ka kooban tahay inay iskaashi sameeyaan. Marka bulshadu culumay leedahay, caamay leedahay, aqoon-yahan bay leedahay, qof aan aqoonta maadiga ah iyo midka diiniga aan lahayn bay leedahay, mid fiican bay leedahay, mid xun bay leedahay. Haddana intaasoo dhan nin muwaadinnimada iyo degaannimada ka saari kara ma jirto. Waxay u baahan tahay marka ciddii la macaamili lahayd dadkaas kala duwan, inta ummadda u adeegta oo ah waxgaradka iyo dowladda iyo culummada iyo ismadu. Waxaa la rabaa inay isku page ka noqdaan dalkan iyo meeshu u socdo. Dabcan dalkan iyo meeshu u socdo waxna waa written oo nidaamkeena dawliga iyo dastuuradii ku qoran yihiin, waxna waa duruufaha hadda soo wajahaya sidii looga gudbi lahaa. Waxaa muhiim ah wixii la isla qaato in la wada fuliyo.